Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana wanaagsan meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Halkana waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya xaruntiisa Minneapolis iyo weliba St Paul. Haddaba maanta waxaanu inii haynaa kaftankii siyaasadda iyo weliba Cali Xaraare. Bal maanta aan weydiino Cali Xaraare meelaha uu ina geyn doono iyo meelaha ay kaftanka siyaasaddu ay ku jirto. Cali, soo daa.
Aad baa mahadsantay, Yaasiinow. Dabcan waxaanu ka bilaabi doonaa ishiigii ugu weynaa toddobaadkan oo ahaa badda Soomaaliya ee laysku haysto. Marka kaftanka siyaasadduna waynu qayb ka qaataa barnaamijka badda muranka ka taagan. Maxkamadda Hague ayaa la geeyey waddanka Holland. Dad fara badan oo Soomaali iyo Kenya ka socda ayaa labaduba tegey oo wufuuddaa ka tirsan badda murankeeda ka qayb geliyay. Baddi baa la isku hayaa. Waayahay, labada gees baan eegay. Marka si loo eego, in a way labaduba waa Soomaali.
Labada dhinacba.
Labada dhinac ee murmaya. De xaggana Aaminaa wadata, wasiirka arrimaha dibadda ah, xaggana wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa wata.
Laba Soomaaliya kala wata.
Laba Soomaaliya ku jira. Labada wafdiba laba looyar oo Soomaaliya Baa u kala doodayana ku kala jira, inkastoo kuwa caddaanna ay ku jiraan.
baa u kala doodaya.
Marka waxaa moodaa shirarkii dib u heshiisiinta ee Soomaalidu ay qaban jireen ayaad moodaa inay dhinac uga eg tahay.
Haye, marka kii Hague loo bedelay.
Kii Hague loo bedelay. Waayahay, waa arrin aad loo hadal hayo. Dadka loo haysto ee lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen in ay badda iibiyeen oo ay heshiiskaa saxiixeen, oo ilaa saddex nin intaan hubo ay ku jirto, saddexduba waa murashaxiin oo waxay doonayaan sanadkan inay madaxweyne ka noqdaan Soomaaliya.
Saddexduba?
Saddexduba.
Ajaib, haye.
Waa Sheekh Shariif, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Cumar Cabdirashiid.
Saddexda marka waa xildoon.
Saddexduba xil kale maaha, weliba madaxweyne doonaya noqdaan.
Ajaib, haye.
Marka qoladii badda lagu eedeynayay inay iibiyeen ayaa haddana lena doorta.
Waa dhibaato hor leh.
Marka saddexdaa ninba marka la doorto, badda iminka qayb yar bay iibiyeen, waa inay kala badh iibiyaan, saasay noqonaysaa.
Haye, maashii sii dhaafiyaan.
Heshiiskii u harsanaa waa inay sii dhammaystiraan. Saddexdaa nin khatartooda ayay leeyihin haddii la doorto.
Bay leedahay.
Cumar Cabdirashiid ayaa wuxuu adkeysan waayey ereyga ah "Waxaa tahay ninkii badda iibsaday."
Wuu adkaysan laayahay.
Wuu adkeysan laayay.
Haye haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurna isagu marka la weydiiyo badda, wuxuu markaba la soo boodayaa: "Anigu wasiir baan ahaa, ra'iisul wasaaraha igu khasbo yidhi saxeex." Markaasaan saxeexa.
Maba ahayn anigu sheekada. Haye.
Sheekh Shariif marka la weydiiyo arrimaha baddana, wuxuu bilaabayaa duco: "Ummadda Soomaaliyeed baan u ducaynayaa in Ilaahay mid ka dhigaan u ducaynaya in Ilaahay saan ka dhigan." Cumar Cabdirashiid baa soo hadhay. Cumar markuu arkay in baddii iyo murankii jiro ayuu ordi sii daayey. Ilaa Garowe, ilaa Qardho tegey.
Meesha waa ka tegey ba.
Qardho tegey. Marka Cumar Cabdirashiid halkuu ka address garayn lahaa shacabka Soomaaliyeed oo TV-ga uu soo fadhiisan lahaa oo si quman weliba oo nool uu isu difaaci lahaa, ayuu tegey meesha la yidhaahdo Qardho. Si yaroo qabo buu isaga leeyahay intuu u khudbadeeyey dadkii reer Qardho. Waa dadkiisii markaa. "Walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Wallahi anuu baddaa shaqo kuma lahayn. Anuu dee waad garanaysaa, ra'iisul wasaare waxaan laba jeer la doortay baan ahaa. Dadkun baa igu shaabadaynaye, waxaan shaqo kuma lahayn." Marka dadkii dee caadifad baa qaadaysa. Wiilkoodii oo dee maaragtay u yimi oo le dee waxaasaa la haystaa. "War Cabdirashiid ma qaban," bay ku leeyihin.
Lama soo marin karaba.
Marka cidda u markhaati furaysaa Cumar Cabdirashiid dee marre Qardhoodun baa.
Halkaasuu maxkamadda Heeg ba halkaa u maleeyey maarata.
Maxkamaddii ahayd ba xaggu tegey isagu. Marka xag wuxuu ka dhiibayaa markhaatiyadii. Arrinkaas waa arrinka dhinaca badda. Soomaalidii tahriibayaasha ahaa ee tegey waddamada Yurub ayaa aad u mudaharaad u sameeyey.
Mudaharaad weyn.
Oo ka soo horjeeda in badda Soomaaliya Kenya ay qaadato. Iyagii baan markaa la xidhiidhay. Waxaan ku idhi, "Waniyo maxaa idinku Yurub baad joogtaan, dhalinyaro fara badan baana tiine, sababta aad badda ugu doodaysaan waa maxay?" Wani waxay ku leeyihin, haddii badda la iibiyo, hadhow xaggee laga soo tahriibaya?
Tahriibka ku xidhan ba.
Dee tahriibkaa ku xidhan.
Aan anaga iibinina leeyihin.
Dabeetana waxaan eegay badda Soomaalidu dhaqaalaha ay ka samayso. Kalluunka badda Berbera, Looyacado, Caluula, Kismaayo, dad Soomaaliyeed oo kalluun cunaa maba jiraanba.
Ma jiraan ba, zero.
Aad bu u yaryihin. Kalluunkaa badda cid jilaabata oo isku mashquulisa oo soo iib keenta oo cunta Soomaalida Shaqadooda maaha.
Ma jirto.
Waa ti dee berigii kacaankii xitaa barakaysnaa markay cuni waayeen ayaa heesaa la saari jiray oo Raadiyo Muqdisho laga saari jiray. "Waa shay macaane cuna malayga." Soo maad garan?
Dadka lagu khasbayay waxaa la soo saaray in xitaa hilibka Muqdisho aan la iibin weekendiga oo kalluunka la cuno. Dadka caynkaas ahaa ayaan eegay badda waxay ka faa'iidaan. Niyo badda lacag fara badan baa ka soo gasha Soomaalida.
Soomaalida. Haye, ajaib.
Intii dowladda hore ee central governmentka meesha ka baxday. Number one, piracygii, Somali pirates, burcadbadeedii lacag fara badan bay ka sameeyeen badda. Haddii badda aanu jirin, burcadbadeed may jirteen.
Waxaa lacaga ma heleen.
Wax alla wixii kootarabaana iminka ee aan la cashuurin badday ka soo degaan.
Halka Soomaaliya laga soo dejiyaa baddeeda.
Halkaas ka soo degaan. Iyo faa'iidada saddexaad oo ah dhalinyarada oo dhan oo ka tahribta halkaa.
Oo adduunkaa gashay.
Ha. Laakiin dadka sida kale u fikraya waxay leeyihiin, niyo baddan kalluunna kama cunno. Midda kale, dadkii dagaalada sokeeye ku dhintay iyo dadkii badda inagaga dhintay, Dadkii badda badan.
Dadkii baddaa badan.
Baddan waaba halaagba, inaanu iska iibino ayaaba la qaatay.
Aynu gadanay leeyihin.
Ha, Kenya ka iibino.
Ummadda way naga laysay.
Ha. Reer Jubbaland iyana badda xoogaa bay inaga yara duwan yihiin oo guuxayeen. Waxay ku leeyihiin, anigoo Kenyaatigana saaxiib baanu nahay, meel xunna waana laka taabtay, baddii Kenya laga iibiyey. Marka Heeg inaga daayo oo shirka Kismaayo aan ku qabanay.
Shirka waxay ku leeyihin halkaa lagu qabta Kismaayo.
Axmed Madoobe halkaasuu taagan yahay. Markaa nin qoladii Heeg baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, arrinkan ilaa goormaa la qaadaya maxkamadda? Waxay yidhahan maxkamadda qaybta hore waxaa la qaadi doonaa bisha saddexaad ee sanadka nagu soo fool leh. Waxay socon doontaa dacwaddan baddu 2 sannadood markay ugu yar tahay.
Bay soconaysaa.
Bay soconaysaa.
Ajaib.
Dabeetna qoladii waxaan weydiiyey, haddii Heeg aad tihiin oo aad dacwaddii badda Soomaaliya qaadeen, dacwaddii dekadda Berbera goormaad qaadaysan iyada?
Kadib Berbera hadhay.
Marka waxay ku leeyihiin bisha saddexaad markay tani dhacdo oo hawsha aanu iska dhammayno ayaa halkan ay taallaa dekadda Berbera iyaduna, iyana faylkeeda waa la soo saaraya.
Oo faylka waaba hayaan Berbera.
Faylkii Berbera u yaalla meesha.
Ajaib, haye.
Meeshaana ku soo arkay.
Haya, haye.
Qoladii DP World shaki weyn baa halkaa kaga jira.
Ibn Isaaq.
Iyana aynu halkaa kaga gudubno. Qodobka ugu dambeeya dhinaca badda aan eegi doono waxa weeye gabadha aadka ugu doodeysa ee looyarada u ah Soomaalida. Waxaa la yidhaha magaceeda Muna.
Muna.
Hawl wanaagsan oo wadaniyada ayay qabatay. Kenya oo dhan baa gabadhaa ka qaylisay. Waa gabadh hawl caaqibo leh, Yaasinow, Soomaali iyo guul la taaban karo U soo hoysay.
u soo hoysay.
Waayahay, gabadha halkaa gaadhay ee magaca weyn Soomaali u soo jiiday ee u doodaysa, markay Muqdisho tagto hawl baa haysata.
Dhib.
Dhib weyn baa haysata.
Ajaib, Ilaahu dhibka naga hay.
Waxaa leeyahay number one, waxaa tahay reer Xamar.
Reer Xamar, haye.
Xaqba kuma lihid Soomaalida, waxaa tahay 0.5.
Inaa lilah, 0.5 bay ka soo gelaysaa.
Marka dhibaatada xuquuq male 0.5 dadka la leeyahay. Waa dadka xaqooda la cunay. Marka waxa problemku uu yahay, gabadhii u doodaysay ummadda Soomaaliyeed ee magaca weyn u soo jiiday ayaa marka xagga la tago waxaa leeyahay reerkiinu ku daba faylo, reerkiinu waa biyo madaadshe, xildhibaana ma yeelanayaan, guddoomiyaha Banaadir ma noqon karaan, xagga ma tegi karaan, 0.5 baa tihiin.
Ha iswereerina, halkaas jooga.
Ha iswereerina. Waa ayaan darrada ka jirta. Marka dhinaca badda waxaan kaga baxayaa, waxaa Soomaalida badda looga qaaday cuqubo ay ka gashay dadka ay Muni ka soo jeedo oo kale.
Oo 4.5 ka.
4.5 kaas.
45 kaas.
Iyo kuwa de waaweynka iska dhigay khatarta ile annaga wax walba qaadanayna. Godobta u weyn ee badda dhibaatadeeda ka imanaysa waa halkaa.
Marka haddii badda la rabo in la soo celiyo, waa 4.5 ka.
1.5 kan la hagaajiya.
Oo halkaa laga tuuraa, 5 laga dhigaa.
Waa in reer Xamarka laga daayaa. Yaaqshid baa laydinka bedelay guddoomiyaheedii. Waxaa laydin siiyey guddoomiyaha Bond, maxaa la yidhahdaa, Xamarweyne. Waa intaa laga daaya oo la siiya xaqooda dhabta ah, iyaga iyo inta kale ee la hadmaashaba. Waynu ka gudbi doonaa. Wanigan maxkamad ku jirno oo moogtay. Maxkamad baa wiigan wada socotay.
Maxkamad kulli.
Xisbiga UCID maxkamad ba iyana dee hawsheedu ka socotay.
Iyaga laftigoodu.
Iyaga laftooda. Waa kuwiis hayay guddoomiyaha iyo murashaxa xisbigu. Xisbigii Wadani ayaa isaguna markuu arkay in adduunkii maxkamad ka socdaan ayuu isna warqad soo qorto, wuxuu yidhi dad badanoo musuqmaasuq iyo qabiil iyo boob sameeyey awood dowladeed ayaanu maxkamadda u gudbinay iyaga.
Caliyo lafteeda annaad maxkamad baan kuu gudbiya.
Waan eegi doonaa. Marka hawsha maxkamadda Wadani ma gelayno, ta UCID baynu yar gelaynaa. Arrintii baa la eegay. Waxaa la daawaday video clips ee la duubay xilligii murashaxnimada la dooranayey Jamaal Cali Xuseen iyo xilliga uu ku doodayo maanaan dooran, waan diidnay Faysal.
Waa diidnay, ha.
Marka Faysal baan arrintiisa eegay. Xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa jirta, Yaasiinow, nin baa wuxuu lahaa meherad weyn, makhaayad weyn. Marka reer Burcuu ahaa. Markuu arko qolooyinka canshuurtii wax qaadaysa ayuu iswaalaayo, go' intuu soo qaato wuu hurgufi jiray. Hurgufidda waa taqaanaa. Intuu ku qalqayliyo. Marka askartaa waxay aragtaa odaygiyo soo baxay dee go' hurgufayo iswaalaya.
Ha, wada hurgufaya.
Marka say tiraa ninkan bir horu waa sheegay, dib uga noqda. Go'a uu hurgufayo ayuunbuu askartaa ku eryadaa.
Faysal oo ah guddoomiyaha xisbiga ayuunbaa go'i la soo baxo isiri hurguf.
Haye, odaygii ku dayay isiri.
May, dhowr jeer hore ayuu hurgufidaas u hurgashaday, markaasay ka yaaceen. Jamaal baa la hurgufay markaa go'i. Jamaal iyo Cali, odayga Cali, Cali Guri.
Cali Guri.
Iyo kooxdii oo dhan ayaa go'i bay la hurgufeen. Marka hadda arrintu waxay taagan tahay, war bal gudaha ina geliya go-an hurgufidiisa.
Hurgufid inaga daaye.
Inaga daaya, bal gudaha aan geliya, aan si fiican u wada hadalno. Qodobkaasna waxaan kaga baxayaa dhinaca xisbiga UCID muranka ka taagan. Maxkamadda weli may soo saarin natiijo. Niyo Sooliya Sanaag 25 sannadood waa ti la wareersanaa.
Waa la wareersanaa.
Oo Soomaaliya siyaasadda ay ka luntay. Okay, siyaasiyiintii Soomaalida ayaa guud ahaan salbabaq baa ku dhacay.
Ha, waa wareereen.
Xag iyo xaggaba. Dabeetna waxaan miisaan saaray oo aan tartan u qabtay salaadiinta, ugaasyada, isimada Soomaalida oo dhan. Waxaan siri isimada ama garaadada ama salaadiinta wareeray xaggay ugu badan yihiin? Sool iyo Sanaag bay ugu badan yihiin.
Waayo Caliyo, halkaas waxaa
Sababtoo ah rifriiga ninka la yidhahdo, siidhwalaha, marka kubadda cagta waa daawataa, imise meel buu cararaa markuu ordayo galabtii? Marna goolkaasuu gaadhaya.
Goolkaasuu gaadhaya, marna goolkaasuu cararaa.
Labada kooxood iyagu way is eryanayaan oo labada gool ba u kala ordayaan inay kala dhaleen, laakiin isagu labadaba u eryanayaan.
Labadaba buu haba dhinac buu ordaa.
Marka Garaadadii Sool iyo Sanaag siidhwalahaas umay noqdeen. Waxa qola waxay la socdaan Somaliland, qola waxay la socdaan Puntland, Haddana isma nabadgeliyaan.
Puntland.
Idaacaday soo wada fadhiisanaya, markaasaa kan laga been sheegaya, markaasaa ka kale ku dhufanaya, markaasaa La cambaareynaya.
Ka kale la cambaareynaya.
Marka waa salaadiinta ama garaadada ugu shir jira ayd qabad badan. Waxay dhawaan ku shireen meel la yidhaha Higlada.
Higlada, ha.
Iyagoo laba mabda' kala aaminsan. Ujeeddada weyn ee garaadada Sool iyo Sanaag waxay ahaayeen in dhaqanka iyo siyaasadda ay iyagu hantaan oo gacanta ku qabtaan.
Labadaba la wareegaan.
Labadaba la wareegaan oo ay beesha ugu taliyaan haddii ay Somaliland raacayso iyo haddii ay Puntland raacayso iyo haddii ay gooni u tashanayaanba.
Iyo
Waxay aad uga soo horjeedeen oo la dagaalamayeen maamulka Khaatumo. Waxay ka been sheegeen intay Higlada joogeen ilaa iyo ugu yaraantii labo garaad oo Garaad Salebaan iyo Garaad Jaamaca.
Labadaba been bay ka sheegeen.
Labadaba been bay ka sheegeen. Dabeeto Higlada feer baa ka dhacay.
Iyo isfeedhiyena.
Garaadadii.
Haye le.
Garaadadii daawad tusbaxay cimaamaddii sidan jiray maahe. Waxaa ku jira iminka rag feedhyahanaa oo sabaxadda yaqaana oo legdinta yaqaana oo cawaandiina. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal xoog leh oo gacanta laisla tegey. Sababaha ugu waaweyn ee garaadada Sool iyo Sanaag ay siyaasadda uga luntay, hal tusaale soo qaadanaya. Meesha Dhumay la yidhahdo.
Dhumay, ha.
Laba laam, laba beelood ayaa isku dilay oo Walaala ah oo dee reer Soola.
walaalaah.
In badan baa ka dhimatay, kontoniyaa ka dhintay.
Ilaahu naxariista, haye.
Ilaa u naxariisto intii meeshaa ku dhimatay, inta dhaawacanto ciiddaa ka badan.
Aamin. Aamin.
Labadaa way ku guuldaraysteen inay heshiisiyaan.
Oo ku guuldareysteen.
Way ku guuldaraysteen. Waxay kaloo ku guuldaraysteen in labadaa beelood ee meesha Ku dagaalantay inay xitaa u quudhaan oo yidhahdaan intay soo fadhiistaan idaacadaha, waxaanu beelaha u soo jeedinaynaa in ay nabaddii soo celiyaan iyo xasiloonidii oo ay heshiiyaan.
Ku dagaalamayay.
Intii ku dhimatana waa tacsideena.
Ilaahu naxariisto.
Ihdina ayaabad moodaa inuu dhaamay in badanoo isagaa tacsidii ugu horreeyey ka sheegay idaacadda.
Ihdina waa diray.
Ihdina baa diray hawshii garaadada. Ihdina baa qabtay.
Isagaaba garaaday.
Isagaa markaa hawshaas. Markaa garaadadaasi waxay xoog saareen oo ay idaacadaha ka sheegeen dagaallo ka dhacay Ceel Afweyn oo iyana dhowr qof, lix qof ku dhinteen, ayay idaacadihii soo fadhiisteen garaadadii Sool iyo Sanaag iyagoo le waa in nabaddii lagu soo celiyay Ceel Afweyn.
Haddii kale arrintu faraha ka baxaysa.
Haddii kale arrintu faraha ka baxaysa. Dadkiina waa u tacsideen. Kuwii dhumayna way ka aamuseen.
Shib bay ka yidhahdeen.
Shib bay ka yidhahdeen. Marka interest ba halkaa ku jira Ceel Afweyn.
Si kale lama tacsiyadeed, waa interest.
Allah ha u naxariisada lafteeda ayaan sometimes interest ku jira oon ciyaar ciyaar ahayn. Garaadadu waxay ay iyana tacsi u direen, may waxay iyana ka digeen dagaal geel lagu kala qaaday oo ka dhacay Mudug oo aan waxba ka khuseen.
Geel geela.
Geel geela.
Oo waxba ka khuseyno halkaa geel lagu kala qaatay.
Lagu kala qaatay. Hobyo agteeda ayay leeyihiin qoladii geela qaaday.
Soo celiya.
Cambaarayn baa lagu jeedinaya garaadada Sool iyo Sanaag. Waxaa markii hore la shaqeynaya oo aad u soo dhoweyn jiray wadaadada iyo ganacsatada.
Labaduba.
Labaduba. Labaduba xadhkii waa u jireen hadda.
Markay arkeen bay jaawarsan yihiin.
Markay arkeen jaawarsan. Waxaan imika ka cabsi qabaa in garaadada Sool iyo Sanaag ay ka qayb galaan oo.
Oo ay ku biiraan Koonfur Galbeed, Baydhabo, siday u socdaan dee. Iminka Puntland iyo Somaliland way dhameeyeen.
Haye haye.
Gobolkan kale ee Mudug.
Mudug waa dhameeyeen.
Galmudug.
Galmudug waa dhameeyeen.
Waa dhameeyeen. Marka waxa u hadhay uun koonfurta.
Koonfurtaasaa u hadhay. Baydhabo.
Halkaa waxaa ka taagan khilaaf aad u ballaaran iyo tafaraaruq.
Tafaraar qof fara badan.
Iyana waxaan u rajeynayna haddaynu nahay kaftanka siyaasadda inay midoobaan, dhinacay doonaanba ha raacaan, in ay meelba horta isugu tagaan oo ay xasilaan.
Ha, taasaynu u dirayna, hawada u maraynayna.
Ayaanu hawada mari doonaa. Qodob kale ayaynu ku dari doonaa. Inagu qurba joog baa layna idhahaa. Inagu qurba joogteennan waxaa nala soo xidhiidha deegaanadii aynu ka nimi oo dhan.
Bay nala soo xidhiidha.
Qurba joogta la xidhiidha. Waxaa jirta tartan la tartamayo oo Soomaaliya ay tartamayso. Tuulo aad u yar ayaa imika tuulooyinka wax ku waasheen. Ne waxaad noo soo dirtaan oo naga dhiman ambulance. Weli waxaa soo kale maaragta.
Aye, ambulance nala soo diro.
Ambulance nala soo diro. Ambulanskii baa loo dirayaa. Cusbitaalba ma leh.
Maba leba.
Ma leh. Ambulance waxaa ka tegaysaa markaa.
Meelu tago ma isaga xagu dhaawici geenaya.
50,000, $70,000 baa ku baxday ambulanskaas.
Waa inta lagu samaysan lahaa dhakhtarkii.
Cusbitaalka lagu samayn lahaa. Marka cusbitaalka iyo ambulanska waxaa horeeya inaad cusbitaalka dhisatid, kabacdina ambulance la timaadid.
Ambulance. Markuu shaqo galo.
Laakiin haddaad ambulance la timaadid, ambulanskaasi waa iska khasaare.
Meesha dadku geeya garan maayo.
Dhibaato soo kordhiyey. Waxaa lagu qaadaa iminka caanaha iyo qaadka.
Labadaasaa lagu qaadaa.
Labadaasaa lagu qaadaa.
Ambalaasta.
Inanka ambulanska wadana cid ka furfuri karta gaariga Ma jirto.
Ma jirto. Ila waa ku shaqaystaa.
Isaga iskale badee wuxuu taagan yahay. Adeer de baalkan maydinkaa iskale, qurba joog baa iibisee.
Baba lacag la wada leeyahay.
Marka ciidda la gaaro ciyaalkiisu qaadaya, wuxuu ku geenaya magaalo kale. Marka xaaskiisu xanuunsato, magaalooyinka waaweyn oo safarro waaweyn loo geliyo ayuu ku aadayaa. Gabadhii umulaysa ee magaalada gurigeeda iskaga umushaa. Kii xanuunsanayey, sala Allahu baarik, halkaasuu iskaga maarata arfilkiisa iskaga laqaa.
Halkaasuu la galaa.
Ambulanska dhibaata ka taagan. Waxaa Soomaaliya lumay magacyo fara badan. Hal arrin baan iyadana ka soo qaadanaya. Meeyarka ama duqa magaalada waxaa la yidhaha ayaad maqlaysaa oo fara badan.
Waa wareeray duqaas.
Duqa magaalada Berbera, duqa magaalada haddii la kuri Awbar Khadle, duqa magaalada waxaad maqlaysaa Hargeysa, Burco, kuwaas waa magaalooyin waaweyn.
Waaweyn.
Baydhabo, Garowe, Kismaayo waa u baahan yihin in la yidhahdo duqa Muqdisho. Laakiin haddaynu idhaahno duqa Boqol Jire.
Boqol Jire weligaa ma maqla Boqol Jire.
Duqa Dhubato.
Dhubato.
Haddaynu idhaahno.
Ha, waa wareer.
Duqa Xingalool.
Xingalool.
Duqa Shimbiraale.
Shimbiraale.
Duqa Awrboogeys.
Awrboogeys.
Adeer waa waaliba. Meeshii baa laba cariisha.
Waali cas.
Yaasinu, meeshii baa laba cariisha. Dee meeyer Laba cariisha.
Xagu aadaya marka?
Xagu aadaya? Golihii deegaanka kama jiro.
Ma waleba.
Male ha. Waxay u baahan tahay tuuladaasi nabadoon lagala xidhiidho.
Oo la yidhahdo war xaggee arrintu maraysa.
Chief caaqil hebel in la yidhaha mogta. Marka meeyarkaasina khadku ka baxay. Dhawaan waxaan sameynay, Yaasiino, sidaa la socotid oo dad badan oo fara badan oo ina daawanaya barnaamijkeena Kaftanka Siyaasadda. Waxaan soo saarnay barnaamijyo aanu qiimeyn la yidhaahdo.
Qiimeynta,
oo aanu ku eegeynay qiimeynta, waxaan ku eegeynay hanaanka dowladnimo. Somaliland baanu ka bilownay annagoo dhinacaas u soconna Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ee maamulada ka jira. Waxaan soo saarnay 10-ka qof ee ugu musuqmaasuqa badan leh Somaliland, liis magacyo wata, annagoo dad fara badan oo aqoon-yahana iyo la kaashanayna odayaasha dhaqankaba. Waxaan soo saarnay 10-ka qof ee ugu wanaagsan Somaliland ee wanaag falay, iyana waanu soo saarnay. 10-kii qof ee ugu dambeeyey waxay ahayn 10-ka ugu guuladaysan ee guuladnimada ku shaqeeya. Marka waxaan u kala sameynay categoryga, waxaan u sameynay 1, 2, 3, 4, 5, si ay u kala galeen.
Ha, baad soo qooteen.
Ayaan soo qabanay. Dabeetana nin oo laba nin oo cadhaysan ayaa arrintii aad uga xumaaday.
Waa ka xumaadeen ba.
Way ka xumaadeen. Waxay yidhaha, maxaa guuladayaasha nolol ku dari waayey?
Iyagii baa maxaa loo ku dari waayey?
Marka waxaan moodaynay in laga xanaaqi doono, la odhan doono niyo guuladayntan aynu ka dayno nidaamka iyo maamulka oo si hagaagsan oo kalsooni ku jirto aynu u shaqaysano. Weli show baash waa la doonayaaba.
Gulwadinta lafteeda la raadinaya.
Gulwadaynta lafteeda.
Meesha laga soo geli lahaa.
Marka guulwadayntu de waa nacamlayntii yes maankii aanka mogta. Marka labadii nin, nin la yidhaha Kiise Guray iyo nin Mingiste la yidhaahdo ayaa labaduba aad uga xumaaday.
Aad bay ugu xumaadeen. Oo yidhahda maxaa xaggaad naga
Annaguna aad baan uga xunnahay barnaamijkeena Kaftanka Siyaasadda. Haddaan saa moodayno, labadu waa ku dari lahayn dee.
Cali markaa waa cambaareen, in la cambaareeyo wey.
Dee arrinkaas waa mar qaladku khaladku marmar buu iska dhacaa. Waxaanu apologize baan bixinaynaa.
Raaligelin ka bixiya arrintaa.
Labadaa raaligelin baanu ka bixinaynaa. Inaan waxaan kaloo raaligelin ka bixinaynaa Caddaani oo aanu gelinay Saxardiid Caddaani number 6.
Ma number 6 baa geliseen?
Aad buu xanaaqay. Wuxuu yidhi waxaan filayey Inaan ama number one galo ama two galo.
Haye, lambaradii lix baa ka dhigteen.
Lix baan ka dhigay.
Haye haye.
Arrinkaa waxaad moodaa xoogaa inaan ku degdegnay.
Waa ku degdegteen.
Oo isagana aanu two three geyno.
Ha, isna raaligelin baa ka bixisay.
Saaxiibka isna raaligelin baan ka bixinay. Waxaan leenahay doorka dambe is aragga labaad waa inaad number one soo gashaa oo baasha aad u sii badisaa dee.
Haye haye.
Ya.
Haye.
Guuladayntii caynkaasaa iyana aan laga soo sheegay. Marka gabadh baa email noo soo dirtay. Waxay ku leedahay guuladayntii 10kii qof ee koobka qaaday Yaasiin baad ka ilowdeen.
Aniga lafteeda ayna cambaaraynaya wigeyna.
Yaasiin ama wan isna wanka galaaba tuga galaaba, isagana waynu ka gudbi doonaa. Waxaanu tegi doonaa mar kale Hargeysa. Bacaha alaabta lagu shubto.
Bicihii ha.
Dee Maraykan baa inaga ka isticmaala bacda. Laakiin de bacdii dib damba ma aragno meel ay qashin ku jirtay waxa.
Meel ay aadayba.
Innaga Soomaaliya bacda qofku markuu isticmaalo ayuu tuuraya.
Qashinku raacinaya.
Qashinku raacinaya. Markaa qashinkiiba waxay samaysmeen buuro baca ah. Somaliland baa markaa arrin wanaagsan ka fikirtay. Waxay dhahaan bacaha gebigoodaba aynu ka joojino.
Ha laga joojiyo meesha.
Ha laga joojiyo. Dabeetana halkii loo diri lahaa ciidamo boolisa waxaa loo diray ciidan military oo xoog leh. Jiidda hore dagaalada Sool iyo kuwii joogay Soo Khaatumo iyo ma heshiin Somaliland.
baa laga soo ururiyey.
Waa kuwii safgartay. Waxaa la dagaalada inaga joojiyo. Ciidamada gebigooda maca kaarayaashooda waa inay soo noqdaan Hargeysa oo ay bacaha ururiyaan.
Meeraday baca ka ururiyaan.
Markaa reer walba iyo dukaan walba lagu garaacaya.
Waa lagu garaacaya.
Keen baa lay bacahaysaa. Marka dadkii waxay ka yaabeen dowladdu xoogga ay saartay iyo lacagta ay ku bixisay
bacaha
in bacaha la ururiyo. Cid ka hortii ma jirto. Nin walba u bogo wuxuu wallahi dowladdii soo jeensatay. Dowlad khatar oo cajiib ah Oo nadaafaddii ka shaqaynaysa oo environmentkii hagaajinaysa ayay noqotay.
bay noqotay.
Dowladdii gadaal bay haddana ka soo kala jeeraysay.
Waa soo jiraysay.
Show bacahan oo dhan dibaddiina waa laga joojiyo, lama soo dhoofin, lama keeni karo. Nin xaafadda ah, xaafadda madaxweynaha ayaa samaystay warshad bacaha.
Buuba samaystay.
Ayuu samaystay. Dee warshaddan un baa la doonaya markaa inay dadkii bacaha ay ka qaataan.
Wixii ciidan la soo ururiyey dadkii albaabada lagu garaacayay ninba
isagaa lacagta celiya, lacagtii military ku baxay oo dhan isagaa bixinaya.
Hadhowtu isagaa bixin.
Marka bacaha laga iibsado. Wasiirkii warshadaha oo booqday oo bacihii taataabanayoo le saaxiib bacdan aad soo saartay iyadaaba ka quality wanaagsan tii India laga keeni jiray. Taasu markaba way dalooshan tahay. Ayaan adiga iyo dadkaba idin daawadsiinaya.
Aanu ku sameynaynay warshadihii samayn jiray bacdii madaxweynuhu joojiyey ama la mamnuucay, bacmikada iyo bacaha xaysiiska iyo bacaha ila qabada. Marka runtii kormeerkaas waxaanu ugu kuurgelaynay in maaragtay warshadaha xidhmay, iyadoo bac badan oo miika ah ay suuqa ku jirto oo meel kastood aragtaba ay maxaa bicihii ay yaalaan. Marka waxyaabo badan baanu isweydiinay. Waxay keentay markaa inaanu kormeer kadisa ku tagno saddexdaa warshadood ee maaragtay soo saari jiray bacaha noocyadeeda kala gedisan. Waddanka waxaa la keenay warshad weyn oo sameynaysa wixii lagu bedeli lahaa bacda, kiisaska yaryaaraa iyo wixii, laakiin waxaa jirta tubila quality oo Hindiya laga keeno, iyada lafteedu marka shayga lagu rido dilaacaysa markiiba, waan waxba qaadaya. Tiiniiba markaas productionkii inagu aynu soo saarayna ee warshadaheenu soo saarayeen ee quality-ga lahaa ayaa tu yaroo maaragtay jaban oo Hindiya laga keeno oo suuqa lasoo geliyo oo shayga lagu ridaba xagga dambe ka dhacayaa jirta. Marka saaka waan la shiray iyagana, waxaan usoo jeediyey haddii xaggooda ay tahay in quality-ga ay kordhiyaan, haddii ay wax kaloo soo gelaya tahayna la arki doono.
Wallahi Caliyow, waa runtaa, waa arrin cajaayiba wey. Waxaa la taataabanaya si dharkii.
Ha, bal imika Hargeysa haddaad tagtid, alaabtada qaar kamida baxa ku qaadan.
Marka bacda waa iska ilaaliya.
Kiish ka dhigo, ha. Dii kale waxa weye warshadda waanaad ka soo qaadataa. Arrinta bacahana intaasaynu ayaynu tegi doonaa. Sanadkan xajkii miyaad tagtay horta, Yaasiin? Mise Mise maad gaarin ba adigu?
Sanadka dambaan leeyahay tag. Weli, weli.
Warada xajki maad gaarin?
Weli, ha.
Aduu cimradii meelahaasaa tagtay?
Cimradii baan weli ku warwareegaya.
Waaye, xajki baa laga soo noqday. Shalay adiga ogaa airportka wanagii isu raacnay marka. Xujay badan baynu ku aragnay. Marka nin odayaan qiinay baan la sheekaystay. Waxaan ku yidhi, niyow, xajkii horta ma noo ducaysay? Aad baa noogu ducay buu yidhi. Innaga iyo Soomaaliba. Weliba badda. Baddii la qaaday Kenya ayaan aad uga duceeyey buu yidhi intaan xajka joogay.
In la soo celiyo.
In Ilaahay noo soo celiyo. Waa arrin aad u wanaagsan. Laakiin aniga dhibaato kalaan la kulmay buu yidhi oo laba jeer baan xajay.
Laba jeer buu xajiyey?
Ha. Marna Qadar baan ku xajay buu yidhi. Marna Makal Mukarama.
Haye, wata Qadar maxay ahayd?
Marka waan yaaba, waxaan idhi, oo Qadar sidee baad xajka ugu tagtay? Wuxuu yidhi, weligay maan dhoofinoo.
Markaan Qadar baa transit laga dhigay. Anna transitka maan ogeyn. Direct baan moodaya inaan Jidda ka degayo, dabeetana Makaan tegayo oo basasnaal ku qaadayo. Markii cid Soomaaliya la socotana may jirin xaggayga. Xilligii aan tegey wuxuu yidhi Qadar ayma hudheerka ka soo baxay oo laba go'oo bafta ah oo cadcad intaan timi xiirtay ayuun baan gashaday.
Dhag isku siiyey.
Labeeg, allaahuma labeeg ayuun baan bilaabay. Waa Qadar dhexdeedii.
Waa Qadartii.
Dabeetana dadku hudheerkaa soo qabtoo yidhi, adeer waa sidee? Dee xajki baan guda halkan, xajki maahee, weli transit baa tahay, weli maad gaadhin. Alaabtii baa dib loogu celiyey buu yidhi, oo dabeetana waxaa laygu daray niman dowladda ka socdayoo ilaa diyaaraddii ayaa Ha.
Hala geeyey.
Dee markaasaa mar labaad baa haddana waxaan ku xajiyey buu yidhi Maka.
Hal sano laba jeer isku xaji.
Laba jeer baa isku xajiyey.
Ya, laba jeer isbu helay.
Labadaba Allah aqbalo.
Haye, ilaahay amiin.
Ha. Magaalada Burco la yidhaaho ayaa waxaa jirta xilli Soomaaliya dadka soo xaja ayaa gabdhihii jeclaadeen.
Xajiga.
Dee ninku mar hadduu xajka tago lacag buu haystaa xoogaa.
Ha ha xoola Ha, mar hadduu xaj ka yimi.
Soo haddamaad Ha. Berigaa lama odhan jiro dee shirkadda Golis iyo shirkadda Telesom iyo baa iga bixisay oo xujay qaada iyo iyo Dowladda Soomaaliya ayaa xajka i geysiyo.
Nin lacag loon baa xajiyi jiray.
Nin jeebkiisa ku taga ayun baa tegi jiray.
Haye, oo deeradu si raaca.
Ha. Marka oday baa gabadhii waxay ku waashay malaha. Xaaji hebel baa xajkii ka yimi oo Burco yimi. Xaaji hebel baa halka ka dhoofay. Xaaji hebel baa gabadhii guursaday. Gabadhii kale xaaji baa guursaday. Marka wuxuu arkay gabadhan inaanay waxba uga soo naas caddayn ilaa uu xajka taga mooyaane.
Haye haye.
Xajkiina de awoodu ma leh. Marka Xamar buu tegey. Xamar buu cabbaar ku maqlaay. Markuu yisiri alla ila xajkii laga yimi ayuu laba goocaad soo qaatay, madaxana soo xirtay. Burco dib ugu soo noqday. Marka gabadhii buu la hadlayaa. Waa odaygii. Odaygaa dad badan oo Soomaaliyeed baa yaqaano, Dhacar baa la odhan jiray. Ninkii Xamar tagaa xaj uma baahnay buu yidhi. Walle xaawaay amba xaaji baan. Ninkii Xamar tegey xaj uma baahnay, walle xaawaay Amba xaaji baan.
Xaj uma baahnay. amba xaaji baan.
Barnaamijkeena maanta Yaasiin.
Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkaa waxaanu kusoo gebagabeynay kaftankii siyaasadda Yaasiin Ducaale. Waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.